Wafdiga madaxweynaha Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ee maanta Beledweyne soo gaaray waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise, wasiiro iyo xildhibaano Hirshabelle ka tirsan. Waxaana wafdiga madaxweyne Waare kusoo dhaweeyay gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne maamulka gobolka iyo xubno ka mid ah qeybaha bulshada. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa kormeeray goob loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo haleelo xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale goobaha biyaha fatahaada ah laga xirayo ee ku yaala deegaanka Hilikeliye oo maamulka gobolka iyo guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay ku guuleysteen inay xakameeyaan fatahaad laga cabsi qabay in webiga Shabeelle halkaa uu ka sameeyo, taa oo saameyn xooggan ku yeelan lahayd bulshada Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa madaxweyne Waare iyo wafdigiisa waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda Beledweyne iyo khatarta fatahaadda laga cabsi qabo.
Waxaan u jeedaa warbixinta guud madaxweyne gurmadka inoo yimid horta saasuu ahaa. Kabacdi haddana dowladda dhexe waxaa nooga yimid bahalahan handbag kan maxaa la yidhaha, ha hal falaydaa inoo yimid. Haddana maanta waxaa sidana lagu soo wargeliyey lix falay isla tudhay ah maanta ayaa degaysa oo aan rabno waajibka labaad. Annaga waxaan dhignay raaca koobaad, raaca labaad, raaca saddexaad oo kaasa, raaca afaraad oo injineerku saa ka bilaabay Hilikeliyan ka dhignay. Biyo hal xaba waa ku soo fashilnay, waxa weeye waa qooqane, way nooga soo adkaadeen. Kii koobaad, kii labaad oo kale waa kana, waa ku hortaagana. Kii saddexaadna waa kaas oo waa please. Kii labaad baan hadda ku hortaagannahay. Kii koobaadaa nalooga soo adkaaday, kii labaad waa ku hortaagannahay, kii saddexaad waa kaasi, waa fayow yahay, waa inoo sidiisii. Kii afraadoo saaka injineerkii ay soo dhigeenna dee lamaba gaarinba. Biyo horta saasaan uga adkaanay. Haddaad ciddii qof kastoo shaqeeyaana abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana cinqaabuu leeyahay, qofkii si fiican u shaqeeyaana abaalmarin iyo beremiyuu leeyahay. Midaadna marinaadaa lagaa sugayaa maanta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Soomaalida meesha taagan iyo kuwa maqana ay ogaadaan waxa saan loogu dheelay oo intaasoo buura laga dhex waday waa nin beertii. Madaxweyne waxa gadaasheena ku yaal waa artaa, waa geetamir liin, waa waxaan waa liin. Nin baa ogolaaday oo liinta haddaa ku soo aadaan fujiya ee ku rida biyaha, ku rida, ku xiran. Waa ninka meeshan taagan, ninkan waa beerta intaas la eg ee aad aragtaanee la sii falay ee intana laga falay oo keligaan u dhex yaallo oo kanu dhex yaallo oo kaasu dhex yaallo, ninkaana iskale lagu ciyaaro. War ku socda, ku socda, ku socda, waxaan hayna nama dhig. Saaka shaqaale intuu isugu yeeray wuri afar neef oo aryana loo soo qabto, bariisna ha loo soo qabto, shaqaalahan shaqaynaa. Ganacsatada lacagta haysa iyo kuwa waxbixinaana ka mid maa. Ninkaasoo abaalmarin gaara uu leeyahay, wuxuu mudan yahay in shahaado sharaf la siiyo. Sababtu tahay qofkii wuxuu ka shaqeeyana waa in la sheego, qofka wax fiican ka shaqeeyana waa in la sheego. Nimanka ganacsatada ah ee guddiga ee sanadkii horena biyo baxada daadihinayay waxay noola shaqeeyeen ilaa xad si aad u macquula. Waxaa la yidhi waxaadan adigu hayn hooyadaaba ha haydee haybis bay kaa rabaan inaad weydiiso oo aad tidhaahdo hooye meel wax halkan yidhi yaa intaasu waa iska jirtay, intaa yari waa iska jirtay, laakiin Ilaahay haddaan ka baqayo, Ilaahay haddaan ka baqayo waa nala shaqeeya. Intaasuna waa jirto, wax aadami kaa haayo ayaaba noocaasa soo maha. Marka wax ma go'aansan kartid. Fiiri, marka aniga askarigaan aa jiri, askariga waajibku markuu maalin leeyahay waxaa laleeyahay 72 saac gudahooda waajibka la siinaya. Xilliga uu baxayo imkaaniyaadkiisa waxa dhan waa loo dhamaystiraa, xilliga uu dhaqaaqa ugama xirna taliyaha. Noocaasaan sugaynay nama yeelin, laakiin waxay noola shaqeeyeen qof shacabu intay qof la shaqay lahayd. Mar haddaanaan is amrayn oon dad siman nahay, jeebkooda iyo dadaalkooda nin waxaan u qabi jirnay aad inay u baqaayaane, ayagoo hareereen taagna shijaad qabanayaan nimankii ruuxaan tahay meelaha inay ka tageen inay joogaan ma kala. Intaasina waa kaftan.
Madaxweynaha Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii hadlay ayaa ammaanay doorka waxqabad ee maamulka, waxa uuna dhinaca kale digniin u jeediyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne.
Run ahaantii muxuu ahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan dowladda dhexe, doorka ay ku leeyihiin muxuu ahay mashruucan runtii oo dadaalka mooralka iyo dhiirigelinta guddoomiyuhu ka hadlay marka laga soo tago naqshadda lagu howlgalayo oo injineeradu ay ka shaqaynayaan.
Annagu dowladda Hirshabeelle haddaan nahay, dowlad goboleedka federaalku wuxuu u shaqeeyaa wixii naga awood bata inaan dowladda inaan micin aan weydiisano. Dowladda annagaa weydiisanay inaan farsamo ahaan aanan ku filnayn in muxuu ahay webiga hadda aan xirno. Injineeraa naloo soo diray, saraakiilaa naloo soo diray, madaxaa naloo soo diray, wasiiraa naloo soo diray. In micno kale loo fasiro oo la siyaasaday aadaan uga xumahay. Taas waqti kalean aan si fiican uga hadli doonnaa. Waxay injineeradan iyo mas'uuliyiintan halkan u joogaan keliya biyahan in la xira maaha. Xalka waara oo in arrintaanu ay mataqaana ay ku dhammaan doontane inay ficilkii ayagoo u jooga naqshadeeyaan. Waxaa xoogaa ganacsatada shaqo fiican ay qabteen, ammaanay muujiyeen, waa la wada sheegay dalka iyo dibaddiisa. Laakiin guddoomiye, hal sheeyaan kuu sheegaa: ganacsatada lacagta loo dhiibay waa lacag dadka Hirshabeelle loogu talagalay, ammaanaa loogu dhiibay lacag. Muxuu ahay aad maxaa mahmahdaadii maxay ahayd? Hooyadaaba weydiisay kaa rabtaa, ma weydiinaysid. Hadda tu kalaa soo socota, ayagaan u dhiibaynaa, meel kale geyn mayno. Laakiin annaguna meeshay ku baxday inaan la soconaan rabnaa. Amarkaaday ku shaqaynayaan, injineerada taladooday ku shaqaynayaan, hawshii la qabanahay ku shaqaynayaan. Haddaysan intaas aysan samayn karin, bannaanka ha ka istaagaano. Wanaaggooda iyo fiicnidooda iyo ma taqaannaa quruxdooda meel kale ayay ka anfacaysaa. Laakiin hawshaanu waa hawl u baahan garbaha in laysqabsado. Haddaan garbaha laysqabsanayn oon talada annaguba sow muxuu ahay mas'uuliyaddii ammaanada sow lacagtii ayaga kuma wareejin. Maxaa diidaa ayaguna inay in la tashado inay diidaan? Maxaa diidaa inay muxuu ahay injineerada taladooda raacaan? Maxaa diidaa in howlgalka guddoomiyaha gobolka inay ku shaqeeyaan? Arrintaas guddiga dhammaan ka wada shiri doonnaa. Meeshii ay markaana ay tagtana waa arkaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.